Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn Turkiga oo noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba baaqii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si deg deg ah u tegaya Beledweyne iyo arrin halisa oo kasoo korortay halkaasi. Etoobiya oo 30 sano kadib bedeshay mowqifkeedii Soomaaliya iyo qorshe cusub oo socda. Cumar Filish oo albaabada ka xirtay xildhibaano iyo saraakiil awood ku lahaa gobolka Banaadir. Xukun adag oo lagu riday guddoomiye degmo oo xiriir la lahaa argagixisada. Dhegeystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Putin oo laga cabsi qabo in uu Trump kala wareega Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo Imaaraadka oo wajahaya musiibo dhaqaale oo aad u culus. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay baaqii madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha xoogan ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay uga hadashay saameynta ka dhalatay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubbada, kuwaas oo ay ku barakaceen dad badan oo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in ugu horreyn ay ka tacsideynayaan dhimashada ka dhalatay fatahaadahaasi, islamarkaana ay aad uga xun yihiin dhibaatadaasi. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay in ay ka qayb qaadanayso gurmudka xoogan ee loo fidinayo dadka barakacyaasha ee ku dhibaateysan magaalooyinka ay ka mid yihiin degmada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyada kala duwan oo ay ugu horeyso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo Turkiga lagu xasuustaa gurmadkii uu dadka Soomaaliyeed u fidiyey sanadkii 2011-ka, xilligaas oo ay Soomaaliya ka jirtay abaar xoogan oo saamaysay dadka iyo adduunyadaba. Hadalkan waxaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladii ugu darneed ee fatahaadaha ay ka taagan tahay deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegaya magaalada Beledweyne si uu halkaasi ugu uurgalo dhibaatada halkaasi ka jirta. Sida wararka aan ku helnay, madaxweynaha ayaa sidoo kale faray dhammaan shaqaalaha dowladda in ay Beledweyne gaaraan, wixii gurmad iyo agab ay dowladda haysan halkaasi ay geyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro deegaanada ay xaaladahaasi aday ka taagan yihiin ee Beledweyne kow ka tahay, deegaanada kale ee Bay iyo Gado. Sidoo kale waxaa hadda si xawliha u socda ee gurmashada dadka waxyeeladu ka soo gaartay fatahadaasi webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, waxaana dadka qaar ay saaran yihiin geedaha korkooda, halka dadka la badbaadiyey ay ku nool yihiin, sida la sheegay, deegaanada taaga ah iyo buuraha ku yaalla magaaladaasi Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka Hirshabeelle oo Beledweyne gaaray ayaa sheegay in howl adag ay u taallo oo ay ugu horeyso badbaadinta dadka iyo in dadka dhibaataysan gargaar bini'aadinimo oo deg deg ah lala gaaro. Bal dhanka kaleetana, dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa shaacisay in ay isbeddel weyn ay ku samaysay siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Nebiat Getachew, ayaa sheegay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee ay ku dhaqmaysay Etoobiya 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay dhacday, islamarkaana aysan la soo jaan qaadi karin ee caalamka. Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ee cusub ayaa waxaa ka mid ah ka fogaanshaha khilaafaadka dalalka dariska, soo jiidashada maalgashiga, isku xirka amniga gobolka, isdhexgalka bulshada Geeska Afrika, dhiirigelinta isdhaafsiga aqoonta iyo wixii la mid ah. Maalmaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqayaa isbeddelka siyaasadeed xiriirka dibadda Etoobiya, maadaama 24 sano ka hor ee dadka Etoobiya ahaayeen 60 milyan, haddana ay kor u dhaafayaan 100 milyan, ayuu yidhi afhayeen Nebiat Getachew. Waxaa kale oo Nebiat Getachew sheegay in dowladda cusub oo Koonfurta Suudaan ah kusoo biirtay deriska inta ay shaqaynaysay siyaasadooda arrimaha dibadda ee dhacday in Etoobiya iyo Eritrea aysan col iyo nabadda midna ahayn 24-kii sano ee lasoo dhaafay. Siyaasaddii Etoobiya ee Soomaaliya iyo kuwa kalena, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay in laga faa'iideysanayo khayraadka buuxa ee gobolka Geeska Afrika oo dad iyo maalba leh, islamarkaana hadda aan laga faa'iideysan. Ka wadankahaan annagu waxaan leenahay inta ay soo celinayaan Jigjiga wax siyaasada oo isbedeshay ma jirta, colaaduna waa halkeedii. Qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu maanka ku.
Ku hayaa in Etoobiya ay tahay cadowgeena koowaad inta ay ka soo celinayso Soomaali Galbeed. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto dhibaatooyin badan oo aan la mahdin, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto. Cumar Filish oo aan hadalkani ka dhihin meel fagaaro ah ayaa dhowr qof oo siyaabo kala duwan ula kulantay, oo ay ku jiraan odayaal, u qiray in uu wajahayo culaysyo ka weyn wixii uu filayey markii la magacaabayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Caqabadda ugu weyn waxa uu sheegay in uu kala kulmayo xubno ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha ammaanka. Dhibaatooyinkaasi ayuu sheegay in ay ku rideen niyad jab iyo rajo xumo, sida ay noo soo xaqiijiyeen dadkii la kulmay Cumar Filish. Dhibka aadka ku qabtaan booliska, shacabka oo dhanna ay ku qabaan, wariyaashana ay ku qabaan, ayaa anna ku qabaa, weliba isku mid ayaana ka nahay, ayuu ku yidhi qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo la kulmay duqa Muqdisho. Waxaan isku dayey in aan kow wax ka qabto dhibaatada shacabka si aan u abuuro xiriirka shacabka iyo ciidamada, lagana wada shaqeeyo ammaanka, laakiin waa laga hor yimid, weliba dagaal ayaa la igula galay, dad sare ayaana ku jira kuwa igula dagaalay, ayuu yidhi Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Cumar Filish ayaa odayaasha u sheegay in dhibka uusan ku qaban oo keliya saraakiisha ciidamada ee booliska, balse uu wajahayo dagaal kale oo culus, kaas oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo mas-uuliyaddii loo igmaday. Dhanka kaleeta, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukunno isugu jira dil toogasho iyo xabsi daa'in ku riday dad loo haystay in ay ka dambeeyeen qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Maxaas. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, oo lagu eedeeyey in uu wax ka maleegayey qaraxa lagu dilay ku-xigeenkiisii amniga iyo sidoo kale in uu wada shaqayn la yeeshay argagixisada, ayaa lagu riday xukun xabsi daa'ina. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale xukun dil ah ku riday Cali Axmed Guure Qoyane oo maqane ah, laguna eedeeyey inuu ka tirsan yahay argagixisada, iyo Nuur Ibraahim Mahad Alle. Labada nin ayaana lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxa ka dhacay Maxaas. Dacwadan ayaa qaadaysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka duwanaa kuwii hore, waxaana dacwadani ku lug lahaa guddoomiye degmo oo lagu helay in argagixisada xiriir la lahaa, laguna riday xukun madaxa ha ku furta ah. Bal saaxiib yaal, dhankaasi caalamka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishan dhexdeeda booqasho rasmiya ku tegay dalka Imaaraadka Carabta si uu u dardargeliyo oo amaba dardargelin cusub ugu sameeyo xiriirka labadaasi dhinac. Putin ayaa waxaa si weyn garoonka diyuuradaha ugu soo dhoweeyey oo qaabilay amiirka Abu Dhabi ahna dhaxal sugaha Maxamed bin Zayid, iyadoona loo sii golbiyey dhanka madaxtooyada dalkaasi. Bin Zayid iyo Putin ayaa wadahadallo dheer waxa ay ka yeesheen sida ay labadaasi dhinac isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Booqashadaasi uu Putin ku tegay dalkaasi ayaa noqonaysa booqashadiisii labaad ee tan iyo 2007-da uu ku tegay dalkaasi, iyagoona kulamo badani wada yeeshay, islamarkaana horey uga wada xiriiri jiray qadka teleefonka. Waxayna booqashadaasi kaga gedisan tahay kuwii hore in madaxweyne Putin uu socdaal Khaliijka ah uu ku soo maray dalka Sacuudiga, isagoona xilligaasi dowladda Sacuudiga la soo seexday heshiisyo muhiim ah oo dhanka iskaashiga ah. Madaxweyne Putin ayaa u muuqda mid aad u daneynaya dalalka Khaliijka, gaar ahaana wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iyagu waqti xaadirkani saaxiib dhulla ah hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Sida ay sheegayaan khabiiro daraaseeye arrimaha siyaasadda dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa xaqiiqsan in saaxiibtinimada Trump ay wax badan seejisay, islamarkaana la gaadhay waqtigii ay dhinaca saari lahaayeen hogaamiyaha dalkaasi Ruushka. Wadamadaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in cabsi baahsan ay ka qabaan wadahadalka uu Maraykanka la furayo dowladda Iiraan oo keeni karta isku soo dhowaansha Maraykanka iyo Iiraan ah, midaas oo sababi karta hoos u dhac weyn oo ku yimaada xiriirkii dowladahaasi Khaliijka iyo Maraykanka. Boqoshooyinka Putin ee Khaliijka ayaa khabiirada qaar ku micneeyeen mid dhabarjab ku ah xiriirka Trump iyo dowladda Maraykanka ee sida dhow ula socda howlgallada dowladahaasi, islamarkaana shaki badan abuuri karta. Haatanna ugu dambeyn, magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wajahdo masiibo dhaqaale, iyadoona loogu baaqay inay qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah arrintaasi. Xuseen Sajwani oo ah ganacsado weyn oo Imaaraati ah, islamarkaana asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Damac Property ah, ayaa sidoo adag ee u sheegay in loo baahan yahay in laga hortago musiibadaasi dhaqaale. Ganacsadahan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in laga maarmaan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah sababaha musiibadaasi dhaqaale horseedi karta, oo ah mid la xiriirta dib u dhiska xaddhaafka ah. Sajwani oo waraysi gaar ah siiyey wakaaladda Bloomberg ayaa waxa uu soo jeediyey arrin ah in la hakiyo dhammaan mashaariicda dhismaha Dubai muddo dhan 1 amaba 2 sano si looga badbaado musiibada dhaqaale ee arrinkaasi sababi karo. Hadda waxa aanu taagannahay kala badhka dariiqa, ama waa in aan wax ka qabanaa mushkiladaha ama waa in aan fiirsanaa musiibada, ayuu yidhi Xuseen Sajwani. Sajwani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in iska dhagatirada arrintaasi ay horseedi karto dhaawac dhaqaale oo ku yimaada bangiyada maxalliga ah ee ka howlgala waddankaasi gudihiisa, isagoona si cad u bidhaamiyey in burburkaasi dhaqaale uu ka dhalanayo haddii dhismayaashaasi ay sii farabataan oo xadka ka baxaan, weliba kuwa guryaha iyo hoteelada, in ay sababi doonaan hoos u dhac qiimaha kirada iyo dakhliga soo gala dalka Imaaraadka, taasi oo ku keeni karta dalkaasi burbur dhaqaale oo xoogan. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intaan dib isaga kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.